Qof caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey bil Ramadaan dhalinyaro ah ee bil Ramadaan isku dayaya inuu wax cuno ka aqbali mayno, marka laga reebo dumarka, maadaama dumarku qayl uu helayo ragga dhalinyarada ah ee wax qayl ay helayaan aan la arag yaa ma ka aqbali doono. Waxaa la gaaray maanta waqtigii ummadda islaamka ah oo dhan cibaadada ay u dareereysay, bishii barakeysneed ee Ramadaanul Kariim ayaa la gaaray. Maantana waa inoo kow. Waxaan rabaa bulshada, dadka masoomayaasha ah ama furanaya maqaayadaha allakajeedka ah inay la soo wadaagaan ciidamada boliiska degmada Guriceel, si ay ciidamada boliisku uga howlgalaan, uga hortagaan waxyaabahaas deegaanka naga fidlaynaya, fidnada ku noqonaya. Qof kasta oo islaamane waxaa waaye oo aragta ee aan ka dhiidhin, een booliiskiisa u adeegsan, ee xogtiisa aan soo gudbin, waxaa waaye masiibo nagu wada dhacayso. Waa waxaan rabaa haddii Alla idmo u taagan yihiin ciidanka booliiska inay kala shaqeeyaan, in laga shaqeeyo. Bulshadana waan uga digayaa inaan la ogolayn lana aqbali doonin, cid aqbali doonta aysan jirin. Xaaraam qadcana weeyaan, mana aqbalayno. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu ummaddu islaam weeyaan inaysan dhici doonin qof caafimaad qaba oo Ilaahay caafimaad siiyey bil Ramadaan dhalinyaro ah ee bil Ramadaan isku dayaya inuu wax cuno ka aqbali mayno, marka laga reebo dumarka oo Ilaahay marmar u banaynayo subxaanahu watacaala, marmar laga yaabo inay banayn ma jirtay khilaynayaan oo iyaga dumarku sideeda bilaadaba markii laga reebo insha Allahu intii kaloo caafimaad qabto, maadaama dumarku qayl uu helayo ragga dhalinyarada ah ee wax qayl ay helayaan aan la arag yaa ma ka aqbali doono. Qof waayeel ah oo waqtigiisii soo cunay oo wuxuu cuni lahaayna cunay, wuxuu dhaqi lahaayna dhaqay, wuxuu dhali lahaayna dhalay, ayaa oo awoodtiisii yaraatay ayaa raba inuu soomo. Nin dhallinyaraa ee dhammaan xibnihiisii jirkoo dhan u nabad qabaan ma ka aqbalayno insha Allah haddii Alla idmo subxaana watacaala. Awaaqib xumadeeduna la kulmaya haddii Alla idmo. Intaas ka hor waan uga sii tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa culummaduna deegaanka joogta inay ka wacyi geliso dadka, ha qafarto insha Allah. Sidaasaan leeyahay dhammaan ummadda degmada Guriceel. Marka qof walba ayadaa looga baahan yahay inay isxaliso oo ay waxa xun ka fogaato. Problem ma lahan qofkii isxalin waayo, annaga xalinayno, waxa xun waa laga qabanaa insha Allah. Marka waa mahadsantihiin bulshadeyda qiimaha iyo sharafta leh, aad baan idin jeclahay. Guuleysta. Waxaanan ku jeclahay shaqada iyo wanaagga aada bulshada u haysaan, aad amniga aada la samey, aad maaragtay ka garab siinaysaan. Waa mahadsantihiin.